Dalika xadiid dambe oo inoo iman doona oo isla baabka dhexdiisa ah oo Khabaab bni Arad nabigu uu ka warin doono ayuu nabigu qisadan usoo qaadan doonaa mar labaad, miithaal iyo tusaale iyo qisooyin la mid ah. Marka xadiidkani waa xadiid sidaa u qiimo badan weeye. Qisadu goormay dhacday iyo xaggay ka dhacday, marka la soo gaabiyo, kutubu taariikh ama taariikhda turaathiga islaamiga ah ragga u xeel dheer waxay sheegeen qisadu inay dhacday 525-tii miilaadiga, intaan nabigu dhalanin 70 sano ka hor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii 70 sano ka hor inay dhacday oo ku beegan 525-tii miilaadiga ayay culummadu sheegeen. Xaggay ka dhacday? Meeshay ka dhacday iyadoo muranba malaho, waa la yaqaanaa. Saxaabadii warisay qisada ma aysan sheegin, laakiin taabiciintii wariyey xadiidka iyo taabiciinta ardadoodii rag ka mid ah caddeeyey. Kutubu taariikhna way isku waafaqday meeshay ka dhacday waa meesha lee Najraan, gobolka Najraan la yidhaahdo ee waagi hore Yeman raacsanaa, waagii dambena reer Sacuud ay qabsadeen, haddana magaalo iyo gobol Sacuudi ah. Halkaasay ka dhacdeen. Najraan waa taqaanaan, koonfurta Sacuudiga weeye. Haddana meelahan qolyahan raafidada ah iyo reer Sacuudka ay ku dagaalamaan bay xuduudday ku taallaan. Najraan waa la yaqaana. Mandiqadii qudhigeedii lagu laayay muslimiintan lagu gubay mandiqat Lukhduud baa la yidhaahdaa. Tamashle iyo dalxiis baa loo tagaa aminkan. Marka dadka muslimiinta la gubay ee la baabaashay, lafahoodii iyo raadkoodii baa ka muuqda. Mandiqat Lukhduud baa la yidhaahdaa, Najraan bay ku taallaa. 5 kilomitir marka magaalada laga socdo meeluu muuqato weeye oo waa la yaqaanaa. Idan xilligay dhacdayna waa idiin sheegay, goobtay ka dhacdayna waan idiin sheegay, yay qabsatay, yaase sameeyey, xadiidkaad ka arkaysaa. Kaana malikun fi man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir, saaxir buu lahaa. Riwaayo kale, wa kaana lahu kaahinun yakhanu lahu, wax sheege, xidigiyo curaaf ayuu lahaa. Boqorrada lagu yaqaanaa, qolyahan boqorrada ah ama madaxweynayaasha ama kuraasta haystoo dhan wax noocaasa weligoodba isku daba wadaan. Faaliye iyo xidigeeye iyo saaxir iyo balaayo iyo intii wax maroojisoo dhan bay dabada ku wataan, kursigay ku ilaashadaan, dadka ku soo horjeeday ku laayaan, mucaaradkay ku laayaan. Iska daayo xubnaha baarlamaan xubinka ee sakaraadka ah ayaa mid walba mid buu ku xidhan yahay saaxir ah. Dhaqankaas waa dhaqan ay leeyihiin. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir ayuu lahaa, falfallow. Soomaaliya saaxirka waxay u taqaanaa falfallow bay yidhaahdaan. Faaliye iyo falfallow way kala duwan yihiin, laba kala baab wey. Faaliyuhu waa ninka ramalka dhige ee dhulka faraha saare ee xulo markay fakadaan iyo wixii laxada indhaha isdaba dhiga. Falfallowna waa nin kaloo musiiba ah oo asagu jin caabuda oo shaydaana. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir buu la wax sheeguu lahaa. Falamaa kabira, markuu saaxirka weynado waayeelay, wadana ajaluhu, riwaayo kale wuu waayeelay, in ilgeeryad uu leeyahna wuu is arkay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisi xumaa siis jiro ayuu doonayaa. Nin walbo xunu xumafalow ah, xumihiisii uu ku qanacsanaa wuxuu rabaa inuu sii jiro oo asagii baaba dhimanaya mufaraha ka qaado. Falamaa kabira, markuu weynaaday, uu waayeelay, duqoobay, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi. Boqorka asaga inaan idiin sheegay ahayd, kutubu taariikh waxay u badan tahay ninkaa boqorka ee shaydaanka layn doona muslimiintaas Dii Nawaas baa la odhan jiray, Yuusuf Dunawaas Alximyari, nin carbeed buu ahaa oo mushrigoo wathani ah ayuu ahaa. Saasaa loo badan yahay inuu wathani ahaa iyo inuu majuusi ahaa, labadan baa laysku hayaa, laakiin waa nin junuubi ah oo ximyari ah oo carbeed ayuu ahaa oo laakiin mushrig ah. Falama qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waan weynaaday, waa waayeelay, fabcat ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil dhalinyara. Alghulaam waa ilmaha naaskiina ka go'ay, welina aan qaan gaadhin, fataradaa ilmaha ku jiraa le kuray nagaf ah ayaa ghulaamka la yidhaahdaa.
Mana qaangaadhin, ilmo yaroo hadde abaydinoo dharab lagu sidana ma aha. Fabcat ilaya, iisoo dir, ghulaaman, ilma wiil iisoo dir. Fii bacdi riwaayaat fatinan laqinan buu ku daray. Saaxirku shaydaanidiisu u fiirso, wuxuu uhi waxaad iisoo dirtaa wiil fatinoo dhug leh, laqinan weliba cara furno, wax qabanayo, faahim ah, ii keen buur. Wiilka asaga ah, ghulaamka, kutubu taariikh wasiyar waxay ku sheegeen in la odhan magaciisa Cabdullahi ibnu Thaamir, Cabdullaahi ibnu Thaamir bithaa almuthallatha aw bitaa, in Cabdullaahi ibnu Thaamir Alximyari ama Cabdullaahi ibnu Taamir. Magaciisa laskuma khilaafin kutub taariikh. Boqorka khilaaf baa ku jira magaciisa, laakiin wiilku asagu wiil la yaqaano wey, wiil barakaysan wuu noqon doonaa. Ucallimu sixra, sixirka aan kuu bare, wiil fahmo badan oo diraca oo xariif ah oon kuu baro sixirka ii keen buur. Wiilashaasi wiilal gooni loo xulhayay bay ahaayeen. Degmada uu boqorku ka taliyo iyo saaxirku meeshuu degan yahay dhexdooda ayuu wadaad suufi oo raahiba buul ka dhisan doonaa. Degmadoo dhan carruurteedaa markaa midkaa saaxirka u aada inay wax ka soo bartaan. Waagi hore sidaasay ahayd. Markuu waa yeelay iyo wuxuu yidhi carruurtuna waxma bari karee, inaan dhaxalka u reebo oo fahmo badan ha la ii keeno oo naabiqiin ah. Ardadu isku fahmo ma aha. Dabiinka dabshidka ah iyo ardayga faahimka laskuma baabi'iyo. Waad wada soconaysaan lama yidhaahdo, waa la kala soocaa. Ninka xoolaha raacba xoolaha wuu kala soocaa, hadduu waraabinayo wuu kala duwaa, hadduu xaraynayo wuu kala daryeelaa. Laiskuma jebiyo carruurta. Inta fahmada badan gooni baa loola baxaa, macallin xariifa loo dhibaa, horaa loo dhaqaajiyaa, ummadday anfici doonaan. Dabindabshidka xoogow intuu ku tukadaa la baraa, kadibna ora shaqaysaa la yidhaahdaa. Way fahanteen baan u malaynaya. Intaas waa iska kaftan macallimiinta, laakiin meesha shaqa ka gasho hawsha hadday sameeyaan suuqa ka xidhmahaye. Ucallimuhu sixra, sixirka aan kuu bare. Fabacaa ilayhi, boqorkiiba wuxuu u diray saaxirkii ghulaaman, wiil, yucallimuhu sixirka baro. Wa kaana fii ariiqi, wiilka waddadiisa uu saaxirka kusii aadahayo waxaa ku yaalla, idaa salaka, markuu qaado waddada, raahibu, nin suufi ah. Alraahib haddii lagu yidhi, waa laguu sheegay qisadu inay dhacday bacda nabiyillaahi Ciisa wa qubayla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam inay dhacdo, way iska caddahay. Waa 525-tii intuu dhalin suubanuhu, 70 sano ka hor taqriiban. Raahibkaasi marka wuxuu yihi Macmaru xadiidka wariya, waxaan filayaa inuu ahaa raahib muslim ah oo muwaxid oo ahlu khayr ah, intaysan baasha taxriifinin ama bacda taxriif ragka ka badbaaday ayuu ahaa. Wayna caddahay, waad ogaan doontaa inuu nin qiimo badan ahaa. Faqacada ilayhi, wiilkii baa u fadhiistay. Faqacada alghulaamu ilayhi, ila araahib buu la fadhiisanaya. Wa samica kalaamahu, hadalkiisi iyo wacdigiisina waa dhagaystay. Fa acjabahu, hadalkii baa u bogay, kiibaa cajab geliyo. Hadalkii raahibka iyo wacdigiisii diintuu sheegayey baa wiilkii cajab geliyey oo qanciyey, waa u bogay, wuu ka helay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan taariikhiga ah, wiilku markuu maalmo la fadhiistay odaygii raahibka ah wuu u bogay, kadib mudduu ku qaadan jiray. Wuxuu bara marka asmaa ullaahi alxusnaa buu bari jiray, asmaa ullaahi alxusnaa ayuu bari jiray wiilku. Marka wuxuu ku yidhi asmaadan Ilaahay eed wax ku bariday, wuxuu arkaa raahibka wuxuu Ilaahay ka baryaba hela, cadowga fooda soo geliyaba kala tuura. Marka wuxuu hawshaan aad wax ku wadato eed wax ku kala tuuraysa ibar. Wuxuu ihi wiilku waad yar tahaye, maadan gaadhin xilligii wardigaa lagu dhiibi lahaa iyo khalwadaa lagu gelin lahaa. Waagii aanu suufiyada waxaan la dhihi jiray awraadda qaarkood ha akhrina, haddaad akhridaan maxaa yeelay waad khafiifaysaan, waad waalanaysa, aad gaadhaan 40 40 idinkoo gaadha hawlaha isku bilaabina. Waagi dambe waxaan ogaana waxay sheegahayeenba inay ahaayeen asmaajin oo la baryo oo la caabudo. Baal jaljaluutiye la odhan jiray, 80 28 nin oo jin ah ayaa lagu caabuda oo lagu baryaa. Maqhribkii baad akhriy iyo waagu markuu baryo, ninkii saa kuu fiiriyana jin baad ka adeejin. Wixii naloo sheegay o dhan bu wuxuu noqday shayaadiin la caabudo. Iska ilaaliya. Fa acjabahu ilayhi wiilka, laakiin qisadiisa waan sheegi doonaa hawshaas asagii raahibkii wixii dhex maray. Macmar marka wuxuu yidhi raahibkaas axsabu ana asxaaba asawaamici yowmaidin kaanuu muslimiin. Macmar xadiidka warinaya, Macmar baa xadiidka wariya.
Wuxuu ka warinayaa can Thaabit ibn Aslam Albunani can Cabdiraxman abi Leyla Alansaari can Suhayb saaxibi rasuuliillah. Marka waxaan u malayn buuri ana asxaaba asawaamici, raa'ibku cinda alcarab waxaa la yidhahdaa waa almunqatic lilcibaada almuncazil can innaas fii dayrin wa naxwihi, ninka dadka ka fogaada, cibaadadana u go'a, kadibna buul intuu meel ka dhista galaad raahibka la yidhaahdaa. Waa inuu dadka ka fogaado una go'o cibaado, kadibna uu leeyahay buul uu dhisto uu ku dhunto oo dadka uu kaga dhunto. Wa kaana wuxuu wiilkii yidhaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu aado, mara wuxuu sii mari jiray biraahibi, ninkii caabidka ahaa, wa qacada ilay, waana la fadhiisan jiray. Faida ata saaxira, saaxirka markuu u tago, saaxirka darabahu, waa garaacay. Idan raahibka wuxuu dhex ku jiraa meel u dhexaysa magaaladu wiilku cilmiga ka doonanhayay iyo saaxirka dhexdooda. Waxaa degan raahibkaa degan. Faidaa ata saaxira, markuu saaxirka u tago, darabahu, waa garaaca, waa xawdiya, waa ilmo yare. Wuxuu li: maxaad ku daahday? Cashirkaan ku siin lahaa, anumadaan ku sugayaa. Waa xawdiyaa. Fashakaa daalika, arrinkaasuu sheegay oo ka dacwado wiilkii, ila raahibi, ninka caalimkaa iyo caabidkaaba uga dacwo. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi: idaa khashita saaxira, haddaad ka baqdo inuu saaxirku ku garaaco, faqul, waxaad tidhaahdaa ood ku dacwootaa: xabasanii ahlii, reerkii baa ii daahiyey, quraacdii baa iga daahday, bawaaggii baan laga diyaarinin, hurdaa reerkii la tagtay, haddaa la i soo daayey. Ku xawil buuhi hawsha reerka ku xawil. Faqul, waxaa tihi: xabasanii, waxaa i xanibay, ahlii, reerkay. Wa idaa khashiita ahlaka, markaa intaad saaxirka ka soo noqoto annada idin soo marta waad igu daahiye, reerkii baa ku dhararsan oo ku tiigsan, soo maaha? Intaasoo dhan maxaad ku maqnay? Cashir maada maqnayn, bardoodan iyo ciyaar baad soo maaha? Waa lagu garaacay. Waxaa tiraa: maye, saaxirkii baa saaka intuu iswaalay cashirkii igu dheereeyey. Marka wuxuu yidhi hadiyo goorba marna reerka wax saar, marna saaxirka. Waidaa khashiita ahlaka, haddaad ahlkaada ka cabsato inay ku dhibaateeyaan dahaydaad igu daahaysa cilmiga iga qaadanayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: xabasani saaxiru, saaxirkii baa idaahiyey, ninkaa inkaa ee falfalowgii baa idaahiyey. Fa baynamaa huwa calaa dalika, xilli uu sidaa ku sugan yaho waxna baranayo, caabidkiibu wax ka baranayaa, saaxirkana wuxuu sheego ka soo qaadaa, markii la qabsadana saaxirkii baa idaahiyey, saaxirkii maxaa u daahday? Reerkii baa idaahiyey. Uu saa ku jiro, fa baynamaa huwa, xilligu asagu calaa dalika sidaa ku sugan yahay, id ataa, wuxuu soo maray, calaa daabbatin, daabad buu soo maray, cadiimatin, weyn. Bacdu riwaayaat waxay sheegeen asadan, inay libaax ahayd daabadu. Libaax baa waddo iska qabsadayba. Dhulku waa dhul buurley. Najraan ninkii arkay baa arkay, ama waad fiirin kartaan dad u baataan Googlekaad ka fiirin karta cimiladeeda iyo juqraafkeeda meesha. Waa dhul buure, waa jabali, mantiqa jabaliya wey, baddana saaran oo ku dhow. Id ataa, wuxuu soo maray oo ku yimid calaa daabbatin, waraabe ama dugaag ama bahal, cadiimatin, weyn, asadan, qad xabasat innaas, dadka waddada u diida. Annaas cinda alcarab waa la ta'niifiyaa annagu, laakiin annaas labbu inoo yahay. Qad xabasat innaas, dadkii xanibtay oo waddada inay maraan u diiday. Libax wadda fadhiisata ayaa marahay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii yaraaye, ghulaamkii yaraaye caqliga badnaa, bal meeshuu ka bilaabay de: alyawma, maantaan, aclamu, ogaan buuri, assaaxiru afdalu, saaxirku inuu wanaagsan yaho, alla u dhow yahay, iyo amir raahiba afdal. Labada sheekhan u dhaxeeyo ee isku kay haysta maanta koodii khayr badan baan kale ogaan buur. Xilliguu wax ka baranhayay ninka raahibka ah iyuu yidhi: ismullaahi alacdamka aad asmaadan magaca u weyn bar buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: maadan gaadhinay, sug. Ma sugi karuu yidhi, inaad bartaan rabaa. Wuu ka diiday. Asmaa'ul xusnaadii uu sheekhu baray buu intuu qaaday magac walba wuxuu ku qoray loox yar buu ku qoray, alwaax buu soo qaaday, magac Ilaahay buu ku qoray. Wixii magacee la baroo dhan buu alwaaxyo u qaybiyey. Dab buu marka shiday. Wiilka yarka wiil imtixaan uu ahaa. Wuxuu bilaabay alwaax kasta inuu ku tuuro dabki. Waa gubtaa, waa gubtaa. Alwaax baa soo booday marka oo yidhi: guban maayo anugu. Alwaaxii magacii ku qoraa buu fiiriye, meel buu dhigtay. Sheekhii baa aroortii macashir siinaya. Iska daaba sheekh, cashirka hawsha waa isku dhammaatay, ismullahi alacdam waan aqaanaa. Waseed ku ogaatay? Saasaan sameeyey buhi, kaartadaasaan sameeyey, wixii magaceedu barto dhan baan Qoryo ku qoray, dabkaan saaray, kii dabka diiday ee soo booday yaan meel dhigtay buuri. Itus waa magacii uu suufigu qarsanhayay, magacii uu suufigu qarsanhayay. Wiilku marka wiil shida miidhan uu ahaa, wakaa durbo bilaabay: alyawma aclamu saaxir am afdalu am iraahib afdal? Maantaan kale ogaan buri inuu raahibku khayr badan yahay iyo inuu saaxirku khayr badan yahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaaday. Horaan buu qoryo soo qaado ku kala saaray asmaadii Ilaahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma. Horaan baa la baray. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan: maxaad samaysaaboo kaba wadaadu meeshan baad ku xidhantahay, maxaad qabataa? Innii acbud Allaha waxdahu laa shariika lahu, oday ku yidhi. Halkan Ilaahay keligii baan ku caabudaa, mushrikiintan baan ka soo dheeraaday. Marka Ilaahay inuu baryo waa la soo baray, ismul acdamna waa la baray, sheekhiisii buuna ka soo aflaxay. Allaahuma in kaana, Ilaahayow hadduu yahay buui, amru raahibi, raahibka hawshuu ku mashquulsan yahay uu ku jiro, amru raahibi ay caqiidatu raahib, mabda'u raahib, iimaanu raahib, raahibku wuxuu aaminsan yahay, Ilaahu hadduu yahay axabba ilayka, xaggaada mid la jecel yahay, laga jecel yahay, min amri saaxiri, saaxirkii diintiisa xun, faqtul haadihi daabbata bu Ilaahu libaaxan dil, dhagaxan ku tuuray ku dil. Libaax baa dhagax lagu dilaa, haddee kuray ku dili karaa haddaan mucjiso meeshu ka socon. Faqtul haadihi daabbata, libaaxan allow dil buu yidhi, xataa yamdiya annaasu, si ay waddada dadku u maraan, ilaa ay dadku waddada maraan. Faramaaha, waa ku tuuray, faqatalaha, waa dilay daabadii. Wamada annaasu, dadkiina waa socdeen, waddadii baa la maray. Dadkii durbo war baa galay, soo maha? Wiil yar oo ninkii wax la barahayay ah yaa maanta Ilaahay baryey, dhagax tuuray, libaaxii qalaf. Warka waa isgaadhsiisay bulshadii reer Najraan, dhowr warku waa hayaan. Faata raahiba, aroortii dambuu raahibku u tegey oo ku noqday. Fa akhbaru, warkii buu u sheegay. Wuxuu ihi: shalay ama saakii markaan soo socday buu libaax dhabbaha iska fadhiisto, dhabbajiif buu bilaabay, waddadii buu gooyey. Anuguna Rabbi baan u baryo, waan kala tuuray. Waddadiina hadda waa furantahay, waa obene, la soco, warkaygana waa la hayaa. Fa akhbarahu, warkii buu u sheegay. Faqaala lahu raahibu, raahibka wuxuu ku yidhi: ay bunay, wiilkaygiiyow, ayaa bunay, anta alyowma, adigaa maanta, afdalu minii, iga fadli badan, adaa iga fiican weeye. Ilaahay baad cuskatay, dhib yimid baad u cuskatay, ducadii buu kaa aqbalay, ummaddii Rabbi baa u gargaaray. Qad balaqa min amrika, amarkaadu wuxuu gaadhay buui, maa araa, waxaan arkoo ah inaad tahay mustajaabu dacwa, muctamid cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wainaka satubtala, hadihi alqaacida. Wuxuu waa lagu imtixaani doonaa. Halkaa waadaad marayso ood soo caanbaxday, Ilaahayna ku xidhan tahay, mushrikiintana khilaaftay, waa lagu imtixaani doonaa. Wainaka aduguna satubtala ay satukhtabar, iimaankaad sheegan iyo caqiidadaada waa la jarribi doonaa, waa la tijaabin doonaa, waa lagu qanjiirin doonaa. Fain ubtiliita, haddii lagu imtixaano oo lagu cadaabo, falaa tadulla calayha, itusina nimanku daba taagan. Sirdoonka dowladdu hadday ku qabtaan oo lagu baqdhabo oo lagu jilciyo, caac intaad tidhaahdo, odaygana ay aafay ha isoo dhihin, odaygana ay aafay ha dhihin. Wa kaana alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu yubri'u, kii bogsiiya, alakmaha, indhoolaha. Alakmah waa axadka ku dhashay indhala'aanta ku dhashay. Akmah waa labka ku dhashay indhala'aanta. Dhadigu kahmaa baa la yidhaahdaa, min baabi taciba weeya, kamiha fahuwa akmah wahya kahmaa'u. Marka waa min baabi taciba. Yubri'u, kii bogsiyo, alakmaha, ruuxa ku dhashay indhala'aanta. Way kala daran yihiin, ruux indho qabi jiray oo xiiduhu nuurku ay yar dabceen ama ay madoobaadeen oo kadib u baahan kaalme, iyo ruux saaba ku dhashay waa kala culus yihiin, waa kala daran yahay. Dadka marka indhala'aanta ku dhashay buuba Ilaahay u baryi jiray. Iyo walabrasu, ruuxa baraska qaba. Abraskuna hadde waa dhad labkii, dumarkuna barsaa baa la yidhahdaa, min barisa ka farixa bay ku timaada. Waa xanuunkaa taqaanaan ee jidhku kalarka ka qaadee baraska, waa taqaanaa xanuunka. Ilah ummadda ka badbaadiyey. Wayudaawi nnaas, dadkana wuu ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, jamcu daa'in, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray. Labada xanuun u daraa, indhala'aan lagu dhasho iyo baras baa u daraa xilliga ayada ah. Ilaahay buu u baryi jiray, waana ka daaweyn jiray. Xanuunihii kale o dhan ay ummadda Ilahay baa kaga cafay. Wayudaawi nnaasa, dadka wuxuu ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa ay min baqiyati aladwaa, xanuunaha ay alamraad wal asqaam, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray.
Qaabka uga dawayn jiray riwaayad kale caddeeyo, markuu ogaado, markuu u yimaado ruux xanuunsan, wuxuu dhihi jiray: "Yaa Cabdallah, anugu wax ma daaweeya, Allah wax daaweeya, laakiin Ilaahay baan kuu baryi, wuu ku caafiyey, bishart inaad aaminto waxaan aaminsanahay." Waa ilmo yaroo daaci ah soo dhigtayba. Ruux walba u yimaada warkiisa maqla ama wuxuu leeyahay: "Anugu wax ma daaweeye, yaa wax daaweeye? Rabbulcaalamiin. Bishardi baan Ilaahay kugu baryihee inaad shirkiga gaalnimada ka soo baxdo ood aaminto waxaanu aan aaminsanahay." Haddii nin xanuunsanoo la yidhaha wax kale kaama rabo, Ilahay baan kuu baryi, waadna caafimaadi, laakiin aayarun Ilaahay keligii caabud. Nin ka diidaba waa la waay. Dhammaan dacwa siriyu hoosta ka wada in muddo ah, dacwa siriyu dowladda dhannayd ku soo dumiyey. Fasamica, waxaa warkiisi marka baxyo waa gaadhay, dowladdii buu gaari doonaa. Fasamica jaliisun lilmalik, nin boqorka la fadhiisan jiray ayaa maqlay arrinkiisii, kaasoo kaanahaa qad cami, mid indha beelay. La taliyayaashii boqor ka mida oo indho beelay ayaa maqlay wiil yaroo waxaa jooga tuftuu dhahba ruux Ilaahay ku caafinayo, tufku Khayre kaysomay dhihi jirto, hebel oo tufku Khayre ma maqashee? Tufay ka tagtay meesha, ninkaa tufbu ma dhahaye. Yaa Rabbi buu leeyahay, hor indhuhu fog weeye, keliya hal shardi baa ku xidhan: Ilahay inaad caabuddo ood muwaxid noqoto. Fa ataahu, kii boqorka la fadhiisan jiray baa wiilku u tegey, bihadaaya, hadiyooyin, kaiiratin, fara badan buu usii qaaday. Waxaa ku taqaanaa hadi nin wasiiro indhala'aana ama boqor ku-xigeena ama boqor lakood oo la yidhi indhaha fag laguu siin, awr dhan buu buuxiyo hadiye ah buu sii qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Maa haahunaa laka ajmacu, waxaan meesha yaallo oo dhan dhammaantii adaa iskale, wiilyahu. Maa haahunaa, waxaa meesha yaallo hadiye ama xoola ah, laka aduu ku ajmacu dhammaantii, in anta shafaytan, haddaad i caafido i daawaysa," buuri. Faqaala, wuxuu ihi wiilku u fiirsa caqiidadii, aduu waa isla waa la yaqaano tufu khayra mujarab howlaha iyagu weeye, inta wax iska soo dhow abadan. Marka ruuxu uu tuumo wanaag oo xagga Allah kugu tuumo, Ilaahay baa loo tiiriyaa. Jin la keri waayo, ruux gabadh muslimiin laga keri waayey baa Sheikhulislaam Ibn Taymiya loo keenay, meel uu la soo mariyey. Markaasuu sheekhu yidhi: "Shaydaan oo gabadha ka baxa, Ilaahay ka cabso." Wuxuu waa ka baxaya, laakiin karaamatan lakan ooga baxaya, xurmayn adi aan ku xurmayn, maadaama aad sheekhulislaam tahay baan iskaga tegahayaa. Waxyaabihii kaloo bidhokoolayaal iyo qubuuriyiin iyo ashcariyay ahaayeene, aduu maadaama muwaxid salafi aad tahay, waayeella aad tahay, karaamatan laka. Innagu maxaad dhihi lahayd? Ha waa saase, ha waa saase, hore u socon baad dhihi lahayd. Soo sidaa maaha? Iska ilaaliya shaydaanku dadku suu gaado. Wuxuu ihi: "Bal karaamatan lilaahi wa rasuulihi, aniga xurmayna xun ha u bixina, cabsi aad Alla ka cabsanayso addoon baa tahay, oga bax," buuri. Axmed bn Xambal marka loogu yeedho ruux xanuunsan, wuxuu dhihi: "Ma kici karee, kabtayda u geeye, hadduu diidana kabta ku garaaca." Kabtiisa marka la soo geli kara carari jireen. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, man khaafa Allaha khaafa canhu kullu shay. Ninka Ilaahay ka cabsada, Rabbi isku xidha, axad walbaa ka cabsanaya. Abu Jacfar Almansuur wuxuu yidhi: 1000 askari oo reer Ruuma kugu soo duushay, waxaa iiga daran Sufyaan Thawri baa albaabka taagan. U fiirso, Sufyaan Thawri baa albaabka taagan inuu ku rabaa oo inuu erey waanaa ku yidhahda iiga daran buu ihi, ciidan kunaa ku soo socda. Maxaa keenay? Ninka Ilaahay ku xidhan, makhluuqa Allaha maamulaha kulli cabsido qalbigooda gelin. Nusurtu birucbi masiirata eesh? Limaada? Limaada? Ilaahay iyo waxaa iska warqaba addoonkiisa suubanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isku xidh, Allah kaaga filaanaya dhibkooda iyo shaydaannimadooda iyo keydkooda dhanba. Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii, u fiirsa dacwadii uu khaldayni buu saxahayaa ninka: "Innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma daaweeyo, ma caafiyo, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeyo, wax caafiya. Fain aamanta billaahi tacaala, Ilahay haddaad rumayso, dacawtu Allaha, Allaan baryi, fashafaaka, wuu ku caafinaya. Odayg intaa un bahaa. Faaamana billaahi tacaala, Ilaahay buu rumeeyey, fashafaahu Allahu, Ilaahay baa caafiyo, indhihii u soo celiyey. Faata almalika, wasiirkii jaliiskii wuxuu u tegey boqorkii, fajalasa ilayhi, waa la fadhiistay siduu oola koodi jiray oo la fadhiisan jiray.
Kamaa kaana yajlisu, soo oola fadhiisan jirayba oola fadhiisto u tegay. Faqaala lahu lmalik, wuxuu ku yidhi: man radda calayka basaraka, indhahaadii yaa kuu soo ceshay? Adoo hamagsan baad iga tagtay oo lagu hagahayo, waa adiga ordahaya, indhahaadii yaa kuu soo celiyey? Qaala rabbii. Asna waa hawsha baa taabatay, soo maha? Iimaankii baa taabtay. Wuxuu ihi: rabbi, Allah ii soo celiyey. Qaala, wuxuu ihi boqorkii: walaka rabbun hayrii. Abdariis u fiirso, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Idan waa wathani majuusi oo rabbinimo sheeganaya wey. Yuhuudi xataa ma aha, nasraani ma aha, waa maxay? Waa gaal kibray. Qaala, waxay qisadu la mid tahay qisadii Maashitatu ibnati Fircawn, haweenaydu u shallayn jirtay miskiin gabadh muslimadoo isqarinaysa, iimaankeeda qarsanaysa, waxay timaha u feedhi jirtay gabadhu Fircawn dhalay, iyadoo falliiqan dheeree marna shanladu iyadoo isku dhegan baa ilka loo samay, marna hal filginoo gooni loo qoraa jiro, geeljiraha iyo qolyaha timaha tuurtay ay isticmaalaan. Falliiqaasoo iyadoo timaha ugu shanlaynaysaa ka dhacay, falliiqii baa ka dhacay, shanladii yareed baa gabadhii ka dhacday timaha u shanlaynaysa. Markaas tii bismillaah, waxay tihi: ma aabbahay baad ka wadaa? Foodlaydii Fircoon dhalay waxay tihi: Allahaad cuskatay, rabbigaad sheegtay, soo aabbahay ma aha? Maya jiri. Rabbigayga iyo adiga rabbigaada iyo odayga ku dhalay ee iswaalaya rabbigiisu waa Allah waxdahu. Waxay tihi: habarya waad kibirtaye, warka aabbahay ma u sheegi karaa? U sheeg bay ti, meeshu danta la aad. Aabbaheed bay tiri: hooyey, aabbow, islaantii ana xanaanada ii ahayd ee timaa ii shallaynaysay rabbi kaloon adiga ahayn bayba aaminsanta, wayna isdhariijinaysa. Warkii baa loo sheegay, Fircoon baa u yeedhay, wuxuu uhi: warkaa la ii sheegay maxaa ka jira? Run bay tii, Ilaahay baa aaminsana, adigu rabbi ma tihid, addoon daba xun baa tahay, namaa ka daysid? Maya. Wuxuu yidhi: ha loo karkaya nuxaas maar, dharyo waaweyn buu dabka saaray. Markay maarta intay caddaatay rogmatay buu ayada ha lagu guro, ha lagu tuuro. Ayadii wuxuu macal carruurteeda, bal xaasidnimadiisa, macal carruur waxay dhashona ha la soo ururiyo. Bas waxay tidhi: bal carruurta saan, carruurta aniga hormaray bay tidhi, nin carruurta aan dhalay midba mid ku tuur, anuu aan dambeeyo saan u sabroon ajir ooga sii helo. Ma muwaxidad intaa ku dhammaysatay. Markii u dambaysay yay ku yaro nuujinaysay, waxay damcday ama isaga badbaadisaa. Gal bul hooye, fa innaka cala alxaq. Ku yaro naaska nuugaya waxay tii: gal buuri, gal, fa innaka cala alxaq, iqtacimi, laa tunaafiqii, nifaaq hooyo jooji buuri, hawshaan meeshoo kale laguma kala tagee, gal, waan wada timbanayna. Waa isla galeen. Lixdii marka hadashay baa lagu daraa, lix baa hadashay baa la yidhahdaa, dharabta ku hadashay. Shaahidu nabiyullaahi Yuusuf oo suur Yuusuf ku taqaanaan, wiilka yaree hadda hadli doono hooyadii markay dabka gelayso, saaxiibu Jurayj, nabiyullaahi Ciise iyo Yaxye, iyo maxaan ka tegey? Maashitatu wiilkeeda, tii hadda gabadha aan sheegaynay, gabadha hadda aan sheegaynay wiilkeedii ilmahay dhashay, qulaamkan maamada halkan ku iman doonta oo soo laba maaha, Ciise iyo Yaxya ku dar afar, saaxiibu Jurayj oo ina iman doona, iyo shaahidu nabiyullaahi Yuusuf. Lixdaasaa ku hadashay baa laa filmaad. Idan waxaa weeye carruurta yararka haddii Ilahay qalbigooda iimaan geliyo, hee, wa aatayna alxukma sabiyan bay noqonayaan. Ayib, wuxuu yidhi: qaala rabbii wa rabbuka Allah. Iga daabur Nawaasow, rabbigay iyo rabbigaa waa waaxid, alla keligii, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, muusan ka zuulin, muusan daynin, wa yucadibu, inuu cadaabayo oo uu ciqaabayo oo uu dilayo oo uu gubayo, xataa dalla cala alghulaam, xataa dalla cala alghulaam. U fiirso, wiilkii yaraa masbaa abuu dhalay Soomaali dhihi jireeni, wiilkii yaraabaa ka iimaan culus raahibka. Raahibkii muxuu yidhi? Haddii lagu imtixaano oo lagu dhibo, falaa tadulla calayhu soo yidhi. Wiilkuna ruux walba u daweeye ma dhahaya ayaan la isoo tusin. Haddaad fashilantaan oo laydin ciqaabo, soo daayo waxayd ciqaabay buu yidhi asagu. Falaa tadullu calay asagu ma odhanayo. Fain ubtuliitum falaa tadullu calay maad ka maqasheen? Wiilku wuxuu ha soo socoto, balaayada sheegaysaan keena. Xataa dalla cala alghulaam, ilaa uu wiilkii farta ku fiiqay. Fajii'a bilghulaami baa la keenay.
Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: ay bunay. Melig wuxuu le wiilkuu kugu barta wuu aflaxayba, wuxuuba gaadhay saaxirkii nin ka fiican buu noqday, si fiican buu u qalanjabiyey, hawluusuu saaxir qaban waayey buuba kuu qabanaya buu isleeyahy, dowladdaadii ha kuu dhiso. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: ay bunay, wiilkaygiiow, qad balaqa, wuxuu gaadhay, min sixrik, ay qad balaqa sixruka, sixirkaadu wuxuu gaadhay, maa tubri'u alakmaha waalabrasa, inaad ku bogsiiso ruuxa indhala'aanta ku dhashay iyo ka baraska qaba. Yani waad si fiican baad ugu barmoostay buu, hawshii loo baana waad qabatay. Wa tafcal wa tafcal, kuwa curyaamada, kuwa lugaha ku siqaya, kuwa xamaaranaya, kuwa lixdii lixaadba ka fadhiya, wuxuu qaban jiro oo dhan buu tirinhayaa. Ila warkiiba waxaa u warramay, yaa u warramay? Jaliiskiisi baa warka siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi warkaas ka baxbaqbaqdaasi: innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma caafiyo, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa caafiya addoonku doono. Fa akhadahu, dhab buu siiyo, waa qabtay. Falam yazal yucadibuhu, muusan daynin inuu rafaadinayo, uu gubayo, uu dilayo, xataa dalla cala araahib, ilaa uu raahibka tusay. Dhibkii baa ka sii caleeyey, wuu ku biyo keenay. Limaada? Culum waxay leeyihin laba qodob baa keentay. Qodobka koobaad, horta waa ilmo yaroo mukallafa ma aha ninku, waa mukalafba ma aha, Ilaahay baa dirsaday oo Ilaahay addoonku doono isticmaalaayo. Horta mukalaf ma qalamu takliif ma saaro. Midda labaad, isma lahayn wuu dilayaa raahibka. Raahibka muxuu dembi u sameeyey? Wax dembi u galay ma jira raahibku. Idan ninka wuxuu daaweynaya, dowladdana ku kacsanayay, nin walba Ilaahay ku xidhahaya hawshooda, raahibku xal bini aadam muusan yihin rasuulku meel buu buulkiisu iskaga jiraa. Haddii wax la dilay adaa lagu dilin buu islahaa, laakiin raahibkaa la dilaya muusan meesha soo dhiganin. Taasaa keentay inuu sheego markii aad loo ciqaabay. Xataa dalla cala araahibi, midka lagu siro wuu soo dhow, wuxuu yidhi: wiilkaygu waad aad baad u fiicnaatay, wuxuu lahaa amuba kuu islaama, boqorkuba kuu hagaagaa. Rajooyin badan buu ka qabay, ma ahayn xumaanu markaa ku xumaynaya raahibka. Inuusan raahibka ku xumaynaynin, cabsina aysan haynin, waxaa ku tusaya qaabka u dhaqmi doono. Asagu marka wuxuu u arkay inay damba ku jirto, odayga aad ka aflaxday iyo isku xidh buu lahaa boqorka. Boqorku waa mindhaabe Ilaahay khayrba siiyi, dacwadaasu asagu watay, nimay cabsu ka keentay maa, waad ogaan doontaan. Fajii'a biraahibi, odaygii caabidkaa baa la keenay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, diintaadii ka laabo, aad wiilkayr ku aafaysay, dowladdii dhanayd aad ku kharibtay. Fa abaa, waa diiday raahibkii. Fadacaa, wuxuu codsadoo u yeedhay boqorka kaafirka ahaa, bilminshaari, minshaar baashan alwaxa lagu kala shexo, ma taqaanaan? Minshaar buu yaa loo keenay. Fawudica alminshaaru, minshaartii baa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxa bartamihiisa, meeshaa sheexada ah ee timuhu ku kala rogmadaan baa mafraqa la yidhaahdaa, sheexada. Fa shaqahu, waa u kala jeexay sheekhii caabidkaa, xataa waqaca shiqaahu, waa kala jeexay. Minshaar baa alwaaxdii sidii loo marinayay, ma ka noqon? Maya. Ma ka toobadkeeni? Maya. Suuraa baa laba isleeg laga dhigay. Xataa waqaca, ilaa ay dhaceen, shiqaahu, labadiisa dhinacay dhaceen, dhinacan xaggu u dhacay, dhinacna sida alwax la kala jeexay. Nasal Allah salaama. Uma jii, haddana waxaa la keeno lala yimid, bijaliisi lmaliki, boqorka ninka la fadhiyi jiray la daaweeyey. Faqiila lah, waxaa lagu yidhi asaguna: irjic can diinik, diintaadii ka laabo, Ilaahay baa keligii ah, isagaana cibaado mudan, idinkuna mushrikiin baa tihiin baa leeyahay, ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Ilaahay hadduu iimaanku siiyo oo yaqiin aad gaadho, tarbiyo dheer iyo manhaj dheer iyo waqti dheer uma baahnid. Dadku say ugu adkaystaan masaa'ibta iyo balaayada, waa in lasoo diyaariyo, waa in lasoo carbiyo, waa inay wakhti qaataan. Altarbiyatu watasfiya, wada dheer, 12 sano, manaahij, waa iska sheeka baraley. Innagaa nafta ku sabayna. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kula doono, fii laxdati albasar ayaa yaqiintaada waxay ka xoog badnaanaysaa nimankii ku soo ciroobay diintaani. Saxaaratu Fircoon soo ma garanaysaa? Nabiyullaahi Muusa markay ay dheen foodaan isgelin oo foodda la isgeliyey, oy ogaadeen hawshan aysan sixir ahayn oo amru samaa uu yahay, way islaameen. Wax walba intii la sameeyey baa la qaajin waaye. Faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadi alxayaat addunya abadan. Iimaanku asagoo xayayugan oo nadiif ah oo saxan meesha inuu dego u baahan yahay keliya. Warka Akhwaanu Muslimiin u kaaday 40 sana tarbiyo, tarbiyo, tarbiyo.
Waxba kama jiraan, waa iska wada idinkaa nafta ku sabaya. Alyaqiin, iimaanka saxda qalbiga hadduu galo, waxaa weeye yahuddu aljibaal alrawaasi. Wuxuu u dulqaata wax u dulqaadan kara ma jiro. Odayga hadda indhoolaha ah ee la fahansiiyey tawxiidka muxuu soo taagan yahay? Boqoruu kiri uf baan kaa idhi, waxaad wadan samee. Raahibkii la dhaqaajin waa, wiilkii yara la dhaqaajin waa, axad iimaan helay oo la dhaqaajiya la waa, reerka dhannaa dowladda dhan way dumi doontaa oo ninku ku dagaalamay. Asxaabu rasuulillaahi sal alay wasalam fii cashiyatan waduxaa uu nabigu diinta ugu yeedhay, diinkii bay qaateen, adduunka dhan bay rogeen. Madaaristuu nabigu u furay miyuu tarbiyo rawda ka soo bilow, ibtidaa'i, acdaadi, thaanawi, jaamacad, master iyo wada wixii faqiishka ahaa hageen geeyaa baroof ilaad baroof wadaan baroof waxba baroof kama jiro, waa dabeer buruuf la weeye. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay iyo yaqiin. Ayib, waa tahay waxbarashada kuma kacsani, laakiin inaad ilugoysaan baan diidanahay. Yacni hal shay keliya badbaadayaan lagu xidhin. Dariiq keliya adu aad barato oo tarbiye iyo manhaj la wada keliya ah ha u arka inuu yahay ka lagu badbaado keligii. Waddooyin baa badan lagu badbaadaa, iimaan yaqiin oo Ilaahay ku siiyaa lagu badbaadaa. Tanna inay xun tahay ma aha. Waa waxa hadda aan tabar bahayna wey ummadda in la tarbiyo waqti lagu bixiyo waa sax, laakiin hanaga dhaadhicin nimaan lasoo tarbiyaynahee waxba ma qaban karo, iimaanna ma laha, iga dhaadhicin, taasaan diidana. Sida ashaaciriga Ilaahay hal wadda bes unbaa lagu ogaan karaa. Waa maxay? Xuluul xawaadis, sheeke baraley. Waddooyinka Rabbi waa furan yihiin, laakiin kulligood wadda tawxiid waa inay noqdaan. Fawadaca alminshaaru fii mafraq xageen maraya. Uma jaa bijaliisi lmaliki, boqorkii ninka la fadhiyi jiray baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diiniga, ka laaba diintaadii, ka laaba, haddii kale waa lagu kala goynaya. Faabaa, waa diida. Fawadaca alminshaaru, minshaartii baa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisa bartamaha madaxa la saaray. Fashaqahu, waa kala jeexay, bihi ay bilminshaar, xataa waqaca shiqaahu, ilaahay laba dhinac kala dhaceen, xaggaa kala dhaceen. Uma ji'a bilghulaam, wiilkii baa la keenay. Raahibkii la soo dil, waxaa kaloo la soo dilay jaliisulmalik, ninkii wasiirka ahaa. Idan wiilkii baa yaa dhiman. Faqiila, wiilkii markay u fiirso khayaanadiisa, boqorku dhagartuu sameeye u fiirso. Wuxuu rabaa wiilkan yarkaa inuu cabsiiyo, isaga kama bilaabin, xagga ii fadhiisuu yidhi. Muxuu ka bilaabay? Sheekhiisi. Macno waa maxay? Dadan ka noqonin sidaan u galay sheekhaadaan u galahayaa. Sheekhii baa ku tagay, wiilku waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi haddana boqorkii ninkii la fadhiyahayay, saasaa kugu dambayn inuu wiilku xoogoo barxo, isku dhex daato, uu ka noqdo hawshuu doonaya. Weli rajuu ka qabaa ninkan mutacalimka wax bartay inuusan iska khasaarin, rajadaasuu qabaa, laakiin waa rajuu eedi doon. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diinika, diinkaadii ka laabo. Fa abaa, wiilkii yaraa waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay wiilkii yaraa, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, dowladdiisi iyo saraakiishiisa, askartiisiibuu u dhiibay, balaayo qabeennadii. Fa qaala, wuxuu yidhi boqorkii, idhabuu bihi, wiilka la taga, sii qaada, ilaa jabali kada wa kada. Meeshuna waa buurley, qawya dhaadheer iyo caal dhaadheer baa ku yaalla. Fascaduu bihi aljabala, qawga la fuda, igeerka kore, fiintada baartabaartada kore la taga. Fa idaa balaqtum, markaad gaadhaan, dirwataw, qowga kuriskiisa kore, igeerka kore, fiintada kore, geeska u koreeya, fain ka tuura weeye, ka tuura hadduu ka noqon weeye diinkiisa. Fain rajaca can diinihi, hadduu diinkiisa ka laabto, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey. Wailaa fatraxuuhu, halkaa ka halgaada buur, halkaa ka gana, ka tuura. Fadahabuu bihi, haddee saraakiil boqor amre maxaad ka sugaysaa? Waa ay sii daayeen. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, qowgii bay la koreen. Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii yaraa ee muwaxidka ah, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Gobonimada u fiirso, cadowgaada su Rabbi kaaga qaban alla loo daayaa. Ilaahayow, hebel dhiigga wadnaha istaaji, waxba ha dhihi. Waxaa ta Ilahu soo doonta iga kaafi, ruuxa iga qabo. Ilaahu cadowga adaa garanaya sida danta iyo maslaxadii u jirtee, ilaah ama wadnaha kala go ama madaxa buji ama xanuunu ka bixi waayo ku siida, Ilaahay u daa. Ilaahay ha u tilmaamin hebel suu oga aargoosanayo, ee waxaad tidhahdaa Ilaahu iga qabo uun. Warka inaad u fiirso addoonka wanaaggiisa, allahuma kfiniihim bima shi'ta.
Ma dhihin Ilaahu qowbay saarahaa, Ilaahu qow ka tur kulligood ma dhihin, dhagaxya soo daadi ma dhihin. Allaahumma kfinihim, Allow igaga fillow, bimaa shi'ta, waxaa doontay ciqaabtada iyo awooddaada ah. Farajafa, waxaa gilgishay, bihim, ciidankii la gilgishay, aljabalu, qowgii. Qowgii baaba sidii neef geela gilgishay. Fasaqatuu, markaasay wada faniineen oo daateen. Wa jaa'a, waana yimid, yamshii, asagoo soco, ila almelik. Muu carar, ma rabo inuu cararo, boqorkii buu soo aadahayaaba. Markuu wuxuu raahibku u sheegay cabsi ma ahayne, wuxuu lahaa dacwuu ka waday iyo maslaxo. Wa jaa'a, waa yimid, yamshi, asagoo lugayn, ila almeliki, boqorkii buu u yimid. Faqaala lahu almelik, wuxuu ku yidhi, u fiirsa melikka khayaanadiisa, maa facala asxaabuka? Maa facala asxaabii ma dhihin, u fiirsa hadda khayaanadiisa. Maa facala asxaabii, guuldarradu iska leexinayaa. Boqoradu waa nijaaso, waa khaa'imiin, waxa dowlad u shaqeeyo dhan baa saas ah. Guuldarrada dhacday buu raba inuu iska leexiyo. Maa facala asxaabii ma dhihin, maa facala asxaabi. Ciidankiaadii ka waran, xagay ku dambeeyeen buuli ciidankaadii? Maani ciidankayga mase waa ciidankaadii? Baashuu iska leexinaya. Maxay sameeyeen raggii lagugu daray wey? Faqaala, wuxuu yihi, kafaanihim Allahu tacaala. Sidqiga u fiirso, Ilaah baa igaga filaaday. Buur baa la gilgilatay iyo way faniineen, howl u taallama. Wuxuu Ilaah baa igaga filaaday. Waa ay kane, maxaad rabtaa? Kafaanihim Allahu tacaala, Allah igaga filaaday. Rabbi tala ku filan iyo rabbi tala ka badan, kee fiican? Yaa reer Midugu rabbi tala ka badan bay dhahaan, annaguna waxaan dhahnaa rabbi tala ku filan, iyagaa naga fiican. Mahmada xeeldheeryadeeda soo saa maa? Waanu ku filan yahay, waana ka badan yahay wey. Annaguna ku filan baan taagannahay. Labadaa macna kee wanaagsan? Had iyo goorka ammaanta badan ay ku jirtaa Alla u wanaagsan. Khayr wey. Fadafacahu, haddana wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, kooxoo, min asxaabihi, ciidankiisa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, idhabuu bihi, la taga wiilkaani, faxmiluuhu ku qaada, faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, laash ku qaada. Qurquurku doomaha yararkee markabkan weyn laga tuure lagaga adeegto weeye. Markaad waxay soo qabsanaysaa, yaa Yaxya walaa yaqaana, anugu ma aqaan doon iyo markab mindi alla weydiiyo. War maxaad tidhahdaa? Laashka yararka adoo maraakibta waaweyn dooma yararaa saaran oo lagu kalluumaysta oo magaalada lagaga soo adeegtaa oo ruuxa la reebahaya la saaraa oo lagu reebaa, oo markaad markab kala rabto inaad fuusho ciidanka la saaro kadib lagu fala. Baalaha yararka wey qurquurku. Qaraaqiir baan lagu jamciyaa, wadaad maxay, qawaaqiir baa lagu jamciyaa. Mufradka qurquur ah, jamciisuna qawaaqiir. Faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, doonyar ku laashar ku qaada. Watawasatuu bihi albaxra, badda bartamahan la taga wey. Tawasatuu, la dhexdhexaysta, bihi bilghulaam albaxra, badda ama qurquurkaad u celinaysa, culays ma laha. Badda bartankeeda geeya wey, meesha moolka ah ee bini aadan ka soo dabaalan karin ku tuura. Fain rajaca can diini, hadduu diinkiisa ka laabto, warku waa cadya, wa ilaa hadduu ka laaban waaye, faqdifuuhu, ka tuura wey, wiilkii ku tuura badda. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi, allahuma kfinihim bimaa shiit, hawshaas ugu diyaar ah, Ilaahayow waxaa doonta igaga qabo kuwaan. Fankafa'at bihim, waxaa la rogmatay, la qallibatay, asafiina, doontii. Faqariquu, waa maanshado, waa haftoon, waa hafteen kulligood, waa dhammaaday, biyihii baa qaaday. Meeshay ku wadeen addoonkii miskiinkaabaa Ilaah iyaga ku rogay. Fankafa'at bihim, waxaad la rogmatay, asafiinatu, doontii yarayd, qurquurkii. Faqariquu, waa hafteen ama waa maanshoodeen, waa baktiyeen. Wa jaaa yamshi ila almelik, mar saddexaad waa soo taagan yahay, waaka mar labaad baa haddana socdaa. Faqaala lahu lmelik, wuxu uhi, maa facala asxaabuka? Warkiisa hore wey. Faqaala, wuxuu uhi, kafaanihim Allahu tacala, Allah igaga filaaday. Baddii baa badda warayso buuri, baddii weyneyd iyo doontii aad saartay warayso. Faqaala lahu lmelik, wuxuu yidhi, cafwan, waxbaan ka booday. Faqaala lilmeliki, wuxuu ku yidhi, innaka lasta biqaatili. Haddee qow dhalidii baa la saaray, bad baa la geeyey, wax walba waa Ilaah baa ka soo daynaya. Faqaala lilmelik, wuxuu innaka lasta biqaatili, aniga ima dili kartid buuri, sidaadaba horta naftayda Allah haya, adna ima dili kartid, xataa tafcala, ilaad yeesho, maa aamuruka bi, waxaan ku farayo. Wax aasoo dhan wuxuu rabaa dacwadii siriga inay ka baxdo oo dacwaduna jahri, wa an yuxshara annaasu duxan, La maqla warkiisa, ummaddaasoo dhan ay islaantu doonaya. Naftiisiibu marka waa rajul fidaaya istishhaadi ninkan yarka ah. Qaala wuxuu ihi boqorka, de boqor moogta ma rabo in la maqlo, wiil yar buu meeluu geeye waaye. Wuxuu yidhi, maxaa waruntaa seen kuu dilaa? Maa huwa, waa maxay wax haddaan kugu dili karaa? Bal ii sheeg, waa samray. Qaala wuxuu ihi, tajmacu nnaasa fii saciidin waaxidin. Tajmacu nnaas, dadkaad iskugu keeni, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, garoon cidla ah baad iskugu keenaysa. Wa taslubunii, markaasaad igegi buuri, salbin waad igegaysaa, leexaad isaari, geed baad igu xidhi. Taslubnii, waxaad igu gegaysaa calaa jidcin, dogob iyo geed weyn. Uma khud, qaada buuhi, sahman, leeb, min kinaanati, aniga gabooyahaya. Kinaanadu waa qandiga leebabka lagu gurto weeye, kiishadda leebabka iyo gamuunka fallaadha lagu gurtaa kinaanada la yidhaahdaa. Uma daci sahma, leebka dhig buuri oo geli, fii kabidi alqawsi, qaansada bartankeeda. Markii leebka la ganaya ama fallaadha ama gamuunka, gantada leebka meesha xadhigee lagu qabtaa kabid alqaws la yidhahdaa, waa bartamahaadi. Markaad qaansada leebka tuurayso, gees haddaad ka geliso, maxba waa inaad dhexda ku aadiso, xadhigga bartankiisaad ku qabanaysaa fi gantadiisa. Uma daci sahma, leebka ku qabo, fii kabidi alqawsi, qaansada, xadhigga qaansada bartankiisa saar. Uma qul, waxaad tidhaahdaa markaad tuurayso, idi tooganayso, bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan cuskaday magacii Alle, allihii addoonkan wiilkan yarka rabbigiisii ahaa. Intaasuu ka rabaa. Ana rabbukum bulaa soo ma ahayn? Maxaa soo baxday? Boqorkoo bannaan taagan, ummadda ay wada maqlayso, la dhowrahayo, wiil yaroo ka sidcaya nafta uu keenay dhaqaajin waayo oo hadda ku dilahaya rabbi kale uu cuskanaya, magaciisiba ku dilahaya. Shacabku waxay leeyihiin, hadda rabbigaasaan rabno, adu kuma rabno, rabbigaas ayaan doonaynaa. Intaasuu ka rabaa wiilku. Uma arminii, igu gamburi, igu tur fallaadhaas. Fa innaka idaa facalta daalika, sidaa haddaad yeesho, qataltanii, waad i dili. Haddii kale sidaan baana ku soo hortaagnaan, dacwadana waan wadi. Idan boqorku marka maxaa isku qabatay? U fiirso, boqorku saddex xaalaa isu haysa, khiyaar saddexaad afraad ma laha, saddex xaalaa meeshan taalla: sidaa wiilku uu tilmaamay inuu yeelo, iyo in uu wiilka faraha ka qaado oo dacwadiisii uu wato, inuu boqorku meesha ka cararo. Maxaa u dhexeeya? Wax kale ma jiro. Boqorku inuu qaxooti isu dhiibo, iska tago oo badaha jiidho, iyo in wiilka intuu faraha ka qaado dacwadiisu uu dadkao dhan wiilku qaato, iyo in dariiqadaa uu maro, wiilka saa uu ku dilo. Boqorku marka waa nin kursi bartay inuu qaxadiyarooma. Wiilka hadduu daayana dadkoo dhan baa ka tegoo wuxuu xukumaya ma jiro. Wuxuu ku qasbanaaday inuu yeelo siduu wiilku tilmaamay. Ayaan darradiisa muba waxaa weeye, markii Ilaahay uu kaa qaado furaha iyo tawfiiqda, waxay dhaheen culumadu, man xurima atawfiiq istadbara ariiq, man xurima atawfiiq istadbara ariiq. Tawfiiqda ninkuu Ilaahay ka qaado, waddadii oo cad buu dhabarka u duwaa. Wuu arkaa wasiirkiisii baa la dhaqaajin waaye, sheekhii raahibkii baa la dhaqaajin waaye, wiilkii yaraaba uu ka samro dhaqaajin waaye. Inuu baatil asagu ku sugan yahay, boqorka uu ahlu baatil yahay, dadkuna ahlu xaq yihiin, wuu arkaa. Laakiin Ilaahay baan waafajinin. Allah iskale, subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Abu Jahl markuu nabigu yidhi, war hal kelima iga yeela, hal kelima ku dhawaaqa ood ku qabsanaysaan Carab iyo Cajam oo dhan, adduun oo dhan, wuxuu idhi, warabbika cashran buu idhi, hal ah 10 kelimaan kaa yeelaynaa. U fiirso, ma hal kelimaan Cajam iyo reer Rum iyo reer Faaris iyo adduunkao dhan haddaan ku hadal aan ka talinaynaa? Haabuu nabigu wuxuu idhi, warabbika cashran, 10 baan kaa yeelahayaa, soo daa, qul laa ilaaha illa. Kor buu u booday. Soo adiga hadda lahaa waxaan kaa yeeli lahay 10. Man xurima tawfiiq maxaad tidhahdeen? Istadbara ariiq weeye. Ilaahna asuro.
Fajamaca annaasa, dadkii buu ku kulmiyey, fii saciidin waaxidin, hal garoon buu iskugu keenay. Wasalaba, wiilkiina waa gegay, calaa jidcin, dogob iyo geed buu ku gegay. Uma akhada sahman min kinaanatihi, leeb buu kala soo baxay gabooyihii wiilka. Uma wadaca sahma, leebkii buu dhigay ama saaray, fii kabadi lqaws, kabidi lqaws, qaansada bartankeeda ku qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi boqorkii: bismi illaahi rabbi lghulaam, bismi illaahi rabbi lghulaam. Idan hadda waa islaamay calaa usuuli sharcina boqorku. Uma irtadda, waa murtad marka ayadaa ma tahay mise maa? Haddaadan qabin xikaaya hadduu yahay laguma islaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah adoo ka xikaayan ruux kalaa yidhi, hebel wuxuu yidhi maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, haddaad tidhaahdo ma ku islaamaysaa? Fuqada waa isku khilaafeen. Asawaabu waa maxay? Waa inaan lagu islaamaynin, waa inaad u tidhahdo bijasmin waictiqaad, laa xikaayatan wa naqlan. Bismi illaahi rabbi alghulaami buur, magacii Ilaahay baan cuskaday, allihii ahaa ghulaamka, wiilka yarkaa rabbigii. Uma ramaahu, leebkii buu ku ganay wiilkii. Fawaqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sudqii, dhafoorkiisa, ilxaydhka meeshaas la yidhahda lixaadka iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhaahdaa. Lixaad iyo muuq ma kala taqaanaa? Halkaan muuq baa la yidhahdaa, meeshaan muuq baa la yidhahdaa, halkaa dambana lixaad baa la yidhahdaa cinda alcarab. Soomaali maxay u kala yaqaanaan? Ilyar iyo ilxaydh baa la kala yidhahdaa. Af Soomaaliga sidaa u barta. Ayib, marka meeshaas ilxaydhkaa iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhahdaa. Dhafoorkan weyn ma aha, waa meesha u daran. Haddii lagu rufto xataa waad suuxaysaa, jag haddii lagu siiyo waa taallaa, ishaa ku rogmin mararka qaarkood, indhaad caddaynaysa. Waa meel aad u khatara. Fawadaca yadahu, gacantiisa buu saaray wiilkii yaraa, fii sudqihi, dhafoorkiisii ama meeshaasi ilxaydhka ah. Famaata, waa geeriyooday. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen meesha laiskugu keenay kulli aan waxba ka maqnayn: aamanaa birabbi alghulaam wa kafarnaa bika wayhad. Adna waan kugu gaalownay, waxaanan rumaynay rabbi alghulaam. Fa utiya almelik, boqorkii baa loo tegay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, maa kunta taxdar, wixaad ka baqaysay, qad wallaahi nazala bika xadaruka, wixaad ka baqaysaba wallee ku qabto ku hayaale. Maxaad ka baqaysay? Wiilkaa inuu ummadda kaa aafeeyo oo ummaddo dhan uu kaa qaato, lagaa islaamaad ka baqayso soo maa? Haddaa bay kaaga dartay. Markuu u dambayso uu naf baxayay buu wuxuu dhanba salfaday wiilkii yaraa. Intaasuu raadinayay, wuxuu kolba u soo lugaynhayay inuu ummaddaas Ilaahay ku xidhu doonaya, lafihiisana Ilaahay uu ka gato. Wamin annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardat illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Maa kunta taxdaru, wixii aad ka baqaysay, qad wallaahi Allaan ku dhaarannayee, nazala bika, waxaa kugu soo dogo ku qabtay, xadaruka ay maa kunta taxdar, oo ahaa dadku yaysan diinta qaadan oon wiilkan warkiisu baahin ummadda. Maxay tahay? Qad aamana annaasu, wa fii riwaaya kulluhum, qad aamana annaasu kulluhum, dhammaantood diinkii bay qaateen, adna waa kugu kufriyeen. Fa amara, wuxuu faray. Haddee odaygoodooda maxaad sugi? Wuxuu yidhi inta iigu soo hadhay dadka laga hadlayo waa bulshada la soo ururiyey, waa dadka Ilaahay rumaynaya qaad. Inta xawaashida ciidankiisii ahayd waa kuwa ummadda cadaabhaya. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, xorodyo in la qodo. Xorod, ukhduud, akhaadiid baa lagu jamciyaa, xorod baa la yidhaahdaa. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, in la jeexo, dhulka la jeexuu faray. Xaggee laga jeexayaa? Biafwaahi sikaki, jamcu sikatin, waddo walba meeshay ku dhammaato yidhaha laga jeexo. Xaafadan wadda ka baxda meeshay taweyn kaga dhacdo yidhaha laga jeexo god. Xaafad walba hortooda wuxuu jidkay soo qaadaan hortiisa ha laga gooyo, xorod weyn ha laga qodo, dabna dhembele iyo dabna ha laga buuxsho, dadka lagu soo kaxeeyo. Fa amara bilukhduudi biafwaahi fakhudad, waa la jeexay, shuqad, waa la qoday xoradyadii. Wa udrima, waxaa lagu shiday, fiiha fi lakhaadiidi anniiraanu, dab baa laga buuxshay, dab ha laga buuxsho yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: man lam yarjic can diini, ninkaan ka laabanin diinkiisii, faaqximuuhu, ku tuura, fiiha ay fi lakhaadiid, naarta dabkaa ku tuura. Aw qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: iqtaxim, gal baa ruuxa la dhihi, gal. Fa facaluu, sidaasay yeeleen, sidaasay hawshu ku wadeen.
Riwaaya xadiidku uu leeyahay muslimiintii la soo ururiyey ee la yidhi ama dabka gal ama diinka laabta, waxay dhiheen maba diinka laabanna, dabkay ku yaaceen baa layidhi, ayagaaba ku yaacay xoradyadii. Fa kaanuu yatacaadawna fiiha yatadaafacuun, anaa kaa horgeli iyo anaa adaa iga horgeli bay isku laayeen. Dabkii xoradka ah bay rabaan inay sidii webiga u tiimbadaan. Maxaa yeelay diintaada ka laaba iyo dabka gal, kee weyn? Dabkaad gelaysaa. Ayib, xataa jaad ilaa ay timid, fafacaluu sidii bay yeeleen muslimiintii oo dabkii bay ku daateen waay, iyaguna gaalina waa ku gurahayeen. Fafacaluu sidii bay yeeleen xataa jaad imra'atun, haweeney baa timid, wa macaha, ilaa ay ka timid haweeney cafwan, wa macaha sabiyun laha, fii riwaaya turdicuhu. Ma aha nin weyn, waa ilmaha naaska nuugahay oo dharabta lagu wado, ilmaha arkay wadato. Ilaa ay haweenayday timid, wa macaha sabiyun laha, ilma yaroo dhashay ay wadato oo turdicu ay nuujinayso. Fataqaasacad, markaasay joogsatay. Taqaasacad ay tawaqafad, talaka'ad, jabunad bay macna la mid tahay. Fataqaasacad waxay ka joogsatay, fataqaacasad cafwan, waxay ka joogsatay an taqaca fiiha ay fi nnaari, naarta inay ku dhacdo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay markaasuu wiilku la hadli doonaa, isagaa qaban doona. Faqaala laha alghulaam, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyoy, isbiri, dulqaado, fainaka cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Wa fii riwaaya watii aan rabay ah, ajazicti imdii walaa tunaafiqii. Tabliiq buu la soo istaagay wiilkii yaraa, ilmihii yaraa. Wuxuu yidhi: hooyey, meed cabsatay? Imdi, ku soco dabka, walaa tunaafiqi, munaafiqnimada jooji buu yidhi, munaafiqnimada jooji. Soomaalida aamana birabbi alghulaam, tawxiid maadan ku dhawaaqin, ha laba aflaynin, horay u gal dabka. Ayadoo lafyadoo maysa cabsanine, ilmahay u cabsatay. Asagii baa ina geli, kala hadhi mayna, waa isla shiidaynaaye, xaggee ku hadhaa marka maamadii? Faqaala lahu lghulaamu, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyo, isbiri. Wa hada beyt lqasiid, xadiidka beytka u keenay sheekhu waa kan. Isbiri hooyay, sabir oo dulqaada, u gegsa diinka ilaahay, tawxiidka. Isbir billaahi walilaahi wa maca allah, waa tawxiid. Saman buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Mar haddaad shay wanaagsan qaybtood qaadato, waa inaad ogolaato kharashkiisii iyo rafaadkiisii iyo dhibkiisii. Waman yatlub ilxasnaa'a, maxaad tidhahdeen? Yasbir cala albadli. Ninka gabadh qalanjo a doona oo quruxsan oo baxday ah, muxuu ogolaanayaa? Inuu lacagta shubo oo xigtiyo xigaalaba qanciyo oo dahabka gado oo jeebkiisa waxba uusan ku hadhin. Haddaad tawxiid iyo iimaan qaadatay, waa inaad ogolaato naftada inaad qadinto. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya, iyo Tirmidina jaamiciisa waad ku marteen. Bazaar, jamaca min ahlicilmi baa wariya xadiidka asaga. Riwaayada Tirmidi iyo Axmed, cafa, Tirmidi iyo Bazaar iyo Ibn Abi Caasim fi Alaxad walmathani waxay iyagu intaa la dheer yihiin oy ku dareen wiilkii yaraa maxaa lagu sameeya isagu? Dadki intooda kale dab baa lagu goro, way qumudeen. Wiilkii yaraa asagu markii leebkii ku dhacay oo uu dhintay oo gacantii meesha uu ku qabsaday, boqorku wuxuu yidhi: ninkan xurmu igu leeyahay, dadka waa ka duwan yahay, ha la xabaalo. Wiilkii iga caasigaroobay weeye, isagoo gooni baa loo xabaalay. Khilaafadii Sayidina Cumar xilligeedii baa la faagay asagoo sida u noolo, gacanta sida meesha uga haya baa la soo bixiyey. Khilaafadii Sayidina Cumar goormay ahayd? Waa 100 sano kadib. Qisadu waxay dhacday nabigoon dhalayna 70 sano ka hor. Imisanuu nabigu marka uu noolaa? 63. Boqol iyo meeqaad ii haysaa? 33 soo ma? 133 baad ii haysaa. Waxaad iigu dartaan 20 sano ama 15 sano khilaafadii Sayidina Cumar Abubakar isku noqonayso. Waa imis sano? 140 iyo dhowr sano. 50 miyaad xageed aadeen? 70, 63 igu dar horta. 133, dhowr iyo toban san kale un ku dara.
Adu 150 ma gaadhayso. 150-kaa sana kadib baa wiilka la soo bixiyey, qabriga Najraan laga faagay, asagoo sida u qoyan oo dhabankana sida u haysta, meeshii leebku kaga dhacay. Shahiid maa bacdahu shahiid weeye. Hawshiis halkaas isagoo ku dambaysay. Sheekhu wuxuu ihi dirwat ljabali, dirwat ljabal. Nabigu wuxuu soo sheegay muqadimada ereyada qariibka inuu fasiri doono, cibaaraad cadcadna uu ku xardhi doono. Aclaahu meesha u sarraysa wey. Wa hiya bikasri daali lmucjama, daalka dhibicdalana waa la xarakaynaya, daal laga dhigi maayo wey. Wadamihaana way bannaan tahay oo dirwa iyo durwa way ku bannaan tahay inaad goddo daalka iyo inaad kasrisaba. Wlqurquuru miyaa doonaysaa? Bidami lqaafayn, labada qaafba la godo. Nawcun waa qayboo min asufni, doomaha ka mid ah. Wa hada min diqati Nawawi. Qurquurku waa laisku khilaafay, ma doonta yarbaa mise waa doonta weyn? Maadaama khilaafka uu jiro, wuxuu ku gaabsaday darbun min asufun, waa nuuc doomaha ka mida, sagiiran ow kabiiran. Wasawaabuna waa inuu ka yaryarka uu yahay oo loo badan yahay. Wasaciidu hunaa miyaa dooni? Macaani badan buu yeeshaaye. Alardu albaarisatu waa dhulka muuqda ee daleeda cad ee bannaanka yaal. Walukhduudu miyaad rabtaa? Ashuquuqu waa jeexjeexyada fila dhulka la jeexjeexo, ka nahri sagiiri, sida kanaalka yaroo kale. Wa udrima fiihaa miyaad rabtaa? Uuqida wey, waa la shiday ama la huriyey. Inkafa'adna ay inqalabad, way rogmatay ama gadoontay wey. Wa taqaacasadna waxaa weeye tawaqafad wajabunad, way joogsatay waana cabsatay gabadhi. Riwaayada marka Tirmidi iyo masaaniidda qaarkood waxaa la socota xadiidku nabigu dhammeeyaa yaa umma isbiri fa innaka cala alxaqi. Nabigu suurat lburuuj buu akhriyey, wasamaa'i daati alburuuj, ilaa uu nabigu qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna wamaa naqamuu. Ayadaasuu nabigu akhriyey. Asxaabu lukhduudka la sheegay inay qolyahan yihiin baa loo badan yahay. Kutubu tafaasiirna xadiidkan way keenaan iyo aathaar kale oo nooc kale ah. Waxay isku khilaafeen keliya boqorkii asaga iyo ciidankiisii ma islaameen mise gaalnimay ku dhammaadeen. Kutubu taarikh waxay u badan tahay boqorka qudhigiisa wuu islaamay waagi dambe. Boqorkii ciidankiisa way islaameen, nasaaro fiican bay noqdeen, diinkii bay qaateen, ayagoo Najraan sidii u jooga. Waagi dambe waxaa ku soo duulay boqor kaloo carbeed oo yahuudoobo ximyari ah baa baabi'iyey. Ayagiina wuxuu ka dabageeyey dadka horay laayeen waagii gaalada ahaayeen, godkoodii buu ka dabageeyey. Waa damba ayagana lagu soo duulay. Kaa dambe yuhuudiga Bukhtunasr baa la odhan jiray shaydaankaas, qolka Ciraaqiba ahoo Shaam buu ka soo jeeday, sayiduna noqoto. Ayaguna muslimiin dambaa ka daba yimid oo baabi'iyey yuhuudi mushrikiinta ahayd ee diinka ku ciyaaray. Reer Najraan dambe nasaarada ee fiicnaa waxay islaameen qarnigii sanadkii sagaalada hijrada ama 10aad. Wafdigooda wakay nabiga u soo direen ee nabiga ay la fadhiisteen ee Aali Cimraan lagaga sheekeeyey ee mubaahaladu dhacday. Waagii dambena waxay si fiican diinka u qaateen khilaafa Sayidina Cumar iyo Cali. Xadiidka marka maxaa ku jira? Macaani fara badan. Maxaa ku jira? In diinka loo dulqaato, loo sabro oo mabda'da aad ka run sheegto, khaasatan cinda alxaqaa'iq. Iska sheeg sheego oo berisamaadka sanka taag oo siidcale waa iska fiican, laakiin marka la isqabto xaqaa'iqda waa in laga run sheego. Waan aaminsanahay, waa diinkaygii, waa xaq aad ku dhimato. Ruuxa mabda'iisa ku dhintay ee soo istaagay unbaana taariikhda gala. Hebel baa waagii hore boqor ahaan jiray, waagii dambena xaggaasuu ku dambeey, sheeka sheeka wey. Asxaabu lmabaadi ayaa baalka dahabka lagu qoraa. Asxaabu lamwaal iyo fidna wada iyo maalmaha la sheegsheega warkiisu waa hadhaya. Dheg wanaagsan baa kaa hadhi. Nabiyullahi Ibraahim baa ku ducaysay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dheg wanaagsan, magac wanaagsan oo dayasho mudan waxay kaa hadhaysaa markaad saaxiibu mabda' tahay. Ama haddaad saaxiibu manfaco tahay, qolyaha kool bogoskee kuu nacamleeya yaa maalmo ku sheegsheegi say shaha kaaga shubtaan. Jeebkaada markuu madhana ey dhalay baabay ku leeyihiin oo khaa'in oo bakti, annagaa baan naqaana waagi hore annagaa yaa beenta ku wadnay, waxba kama jiraan. Almabda gorgoro ma galo. Iimaan iyo sidqi yaqiin buu u baahan yahay, diintuna adkaysi bay rabtaa. Qodobkaa inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ku jira Masale fiqi oo muhiimay wadaadduhu ku dagaalameen bay daliil u tahay. Nin muslima oo muslimiin sirtooda haya, sirta haddii la ogaadana khatar lagu galay, lagu baaba'ayo, sirtaasaad u ilaalisa ma isdili kartaa bay wadaaddu u daliishadeen xadiidkan. Sir baa idinka haya idinkoo badanoo muslimiina. Haddaan gacan galo oo lay qabto, intii la ixawdiya aan cadhon ma tagana, sirta aan sheegana nafar idinka soo hadhi maayo. Marka laygu soo dhow yahay aniga ma isgowrici karaa? Markaan hubsado inaanan baxsanaynin, xaggana aan hubo haddii lay qabto in sidii khulaamkii raahibkii loo ciqaabay lay ciqaabay, inaan matagi doono. Fuqahadu waxay dhaheen casrigan joogto way bannaan tahay. Xadiidkan ay daliishadeen oo say u daliishadeen, wiilkii yaraa si walba intii la yaraa laga samray, dariiqo lagu dili karaa oo dhan baa la waayey oon ka ahayn dariiqu asagu tilmaamay. Idan macnadu waa maxay? Asagaa wiilku asagaa isdilay. Muxuuna isu dilay? Limaslaxati almuslimiin, limaslaxati altawxiidi waaddiin. Qadiyadaasay u daliishadeen. Haddaad dhihi lahayd waa sharcu man qablana, waxay ku leeyihiin sharcu man qablana idaa siiqa fii siyaaqi almadxi waathanaa'i waa maxay? Waa xujatun bilijmac. Xadiidka nabigu wuxuu u keenay in muslimiintu ay ku daydaan, ku cibro qaataan, waddadaasoo kale ay maraan, dadkaasay u sabraan ay u sabraan. Walam yucalliq calayhi arasuul, nabiguna ma naqdin. Maqaamkuna waa maqaamu bayaan, wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz bilijmac. Nabiga inaba waxaan ammaan iyo wanaag ahayn ma sheegin. Fii siyaaqi almadxi waalthanaa'i waali'tisaa'i waalqudwa ku keenay, mana tacliiqinin nabigu, waxba kama qabanin. Idan jumlatan wa tafsiilan waa maxay? Waa xuja fii baabihi. Taasay u daliishadeen. Masalada marka bannaankay taallaa. Waxaa kaloo meesha jira, markuu Ilaahay, waa ti aan soo baraarujiyey, markuu Ilaahay khayr kula doono, tarbiyo fara badan iyo waqti dheer ba uma baahnid. Iimaanku inuu qalbigaada taabto unbaa bes. Hiriqle muxuu yidhi? Nabi Maxamed dadka rumeey diinta ma ka laabtaan? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wuxuu ka baqay hadduu been sheegin la qabtay. Wuxuu yidhi may, kama laabtaan. Wuxuu yidhi wakadalika aliimaanu idaa khaaladat bashaashatuhu alquluub. Iimaanku waa lagu yaqaanaa buuri, haddii naacawdiisu ay qalbiga taabato way ku nafbaxaan sidooduba. Sheeke barley baa mogta laga toobadkeena, hal bug baa kugu filan, beenbeenaad iska dhaadhicisay, ree hebel baan ahay, bug hormihii baad leedahay. Ninkii reer Mudug ee dagaalka lagu qabtay muxuu yidhi? Dhab baa la siiyey, inti meel dagaal lagu jabay baa la qabtay. Markaas war yaa tahay? Maantoo kale ciddaan ahay ma aqaana buu yidhi. Maantoo kale qoyskaan ahay maba gartaba. Hadda waa runtii, hadduu dhe ree hebel baan waa la gowrici. Mar wuxuu yidhi maantoo kale qoyska ciddaan ahay maba gartaba, way iska sii daayeen. Mabda' baa loo baahan yahay. Wakadalika aliimaanu idaa khaaladat bashaashatuhu alquluub. Macaani badan baa xadiid ku jirta, bal insha Allahu tacala shiraha soo socda baynu ku faahfaahin doonaa. Wallahu subxana wa tacala.